Bismillaah, assalaamu calaykum. Dowladda Federaalka Soomaaliya toddobaadkan aan ku guda jirno waxay ku magacaawdaa toddobaadka xurriyadda. Waxay sheegaan inay yihiin maalmo dadka Soomaaliyeed agtooda ku qaali ah, maalmo xurriyaddii muddo sannado ah ay dadkeena ay raadinayeen ay heleen, maalmo ay ka xoroobeen yacni awoowayaasheeni gumaystihii markaa gumaysanaya, caddaankii gumaysanaya, maalmo ay ka xoroobeen inay tahay ayay dowladda federaalka sheegtaa. Weliba maalmahani boqolaal kun oo dollar waxay ku bixisaa in la qabto xaflado lagu weyneynayo, sidii ciiddii oo kale ayaa loo maamuusaa. Bal maalmaha ciidda ee Islaamka uu jideeyey, yacni si aan loo maamuusin ayaa waxaa loo maamuusaa maalmahani ay dowladda federaalka ku tilmaamto maalmaha xurriyadda.
Maanta waa maalintii taariikhdeenna ku suntaneed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Laakiin waxaa la yaab leh munaafaqnimada nimankaasi dabadhilifku waa cadowga ay markaa ku dhaqmayaan. Maalmo ka hor waxay magaalada Muqdisho ay ka afduubeen, gacantana ay ku dhigeen qof Soomaali ah, ninkan la yidhahdo Cabdikariin Iidle. Waxaad ogeydeen in gudaha Muqdisho ay ka qabteen, welibana ay u gacangeliyeen Maraykanka, iyagoo markaa lacag ku bedelanaya. Qof Soomaali ah oo waddankiisa ku sugan ayay xurriyadda inta ka qaadeen waxay u gacangeliyeen gumaystihii uu ka soo cararay. Ninkaasi Maraykanka ayuu ka soo cararay, dulmiga iyo cunsuriyadda nimanka gaalada ay dadka Soomaaliyeed ay u geysanayaan ayuu ka soo fakaday. Haddana waddankiisii ayay markaa uga daba imaadeen. Kuwo Soomaali ah oo maanta xornimo sheeganaya una dabaaldegaya ayaa cadowgii u gacangeliyey. Waxayna maanta inoo sheegayaan dadka Soomaaliyeed gumaystaha inay ka xoroobeen. Gumaystaha ay sheegaan awoowayaashan inay ka xoroobeen ayaa maantay gacanta ku haya, isagaa dowladnimada iyo qaabka ay noqonayso markaa u jaangoynaya, isagaa wax walba u qorsheynaya, lacagtiisa ku bixinaya. Haddana maanta waxay kuu sheegayaan oo markaa meelaha ay uga hadaaqayaan, yacni dadka Soomaaliyeed xornimo ayay gaareen, gumaysihii ayay ka xoroobeen. Waxay had iyo goor, habeen iyo maalinba ka shaqaynayaan sidii dadka Soomaaliyeed sharaf darro, karaamo darro iyo dulli ay markaa u gelin lahaayeen. Haddana waxay kaaga sheekeynayaan xornimo iyo dadku inay xorriyad ay gaareen. Waxay mushaaraad ku qaataan meeshan u joogaan, gaaladuna ugu ilaalisaa sidii dadka Soomaaliyeed looga ilaalin lahaa xornimada dhabta ah, si dhab ah gumaysiga gaalada inay ugu xoroobaan, inay xor u noqdaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inay caabudaan, Ilaahay inay markaa u tukadaan, u soomaan, noloshooda oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo inay ugu ahaadaan, xukunka iyo dowladnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka qaataan. Arrimahaasi oo dhan inay dadka ka ilaaliyaan ayay nimankani meesha u joogaan. Had iyo goorna waxaad aragteen inay ku celcelinayaan oo ay leeyihiin nidaamka dimuqraadiga ah ayuu caalamka inooga fadhiyaa inaan waddankan ka hirgelinno, dimuqraadiyadda waa inay shaqaysaa, dimuqraadiyad, dimuqraadiyad. Gaalnimo ayay doonayaan in la wada qaato, kadibna addoommo loo noqdo nimanka Maraykanka, reer galbeedka. Nimanka in lagu daba faylo ayay doonayaan oo iyaga addoommo loo noqdo, halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo dhab ahaan u noqon lahayn.
Caalamku wuxuu naga filayaa dowlad casri ah oo dimuqraadi ah inaan noqonno naga filayaa. Aanu istaagno nidaamka casriga ah ee dimuqraadiyadda iyo maxaa xorriyadda ku salaysan.
Gumaystihii shalay awoowayaashan ay la dagaalamayeen waddankeenna meel walba oo ka mid ah ayuu maanta ku sugan yahay. Wuxuu markaa doonayaa, uu beegsanayaa cid walba ee damiir leh, cid walba ee doonaysa dadka Soomaaliyeed si dhab ah cadowga gumaystaha inay ugu xoroobaan. Maraykankii ayaa jooga, Ingiriiskii ayaa jooga, Talyaanigii ayaa jooga. Intaa oo keliya kuma eka, xitaa waddamadii Afrikaanta aheed oo gumaysi doonaya ayaa waddankii ku sugan. Yacni Kenya ayaa joogta, Etoobiya ayaa joogta, Uganda ayaa joogta. Dhammaantoodna hadalladooda waa ay yacni si cad waxay u qorayaan in ay doonayaan inay dadkeena Soomaaliyeed ay qabsadaan dhulkooda, inay qabsadaan dadkana inay diinta ay ka beddelaan.
We defeated the Islamic hoodlums in Somalia.
Islaamiyiinta waxaan kaga adkaanay Soomaaliya. Markaan tagnay Soomaaliya, waxay doqomadan noogu yeerayeen kufaar.
As kafiri. That we are kafiris, yes.
Haa, waa sax, kufaar baan nahay, laakiin ogow, dhulkan waa dhulkeenna, waa dhulkii kufaarta iyo dhulkii Kirishtaanka. Haddaadan rabin inaad joogto, aad Bakistaan iyo meeshii aad ka timid. Dhulka Muslimiinta waa dhulkeenna.
Land of Muslims is our land.
Haddii walaalaha Yugandhiiska ee halkan jooga ay halkan inta ka safreen Soomaaliya tageen, ku dagaalameen, ku dhinteen, ku dhaawacmeen, laakiin sida ugu fiican ee Yugandha aan ugu abaalgudi karna waxa waaye wixii ayna bareen oo maanta aadna tusteen in aad ka dhaqangelisaan arradii.
Sanad walba xaflado ayay qabanayaan, qarash badan lagu bixinayo, xornimo iyo xurriyad ayay ka hadlayaan, gumaysigii in laga baxay ayay sheegayaan. Caddaan iyo gumaysi kaleba intaana la gaarin, maalmo ka hor ruuxan liita ee dulliga ah ee hogaamiya dowladda federaalka Soomaaliya Kenya ayuu tegey. Sidaani aad u jeedaan ee markaa bahdilaadda ah ee dullinimada ah ayaa markaa gaari lagu kaxaysanayay William Ruto oo.
Oo dabcan nin aad u daayar ah, welibana yani 59 sano jir ah, ayaa madaxweynihii dhan ee dowladda federaalka matalaya gaari isaga wata.
How is Mogadishu?
It was good. Yes. Raining all the time.
It's raining.
Yes.
Amare ayuu soo siinayaa, kadibna wuxuu ku soo laabanayaa waddanka. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey oo haddana uu tegey Etoobiya. Wuxuu u tegey ninkan la yidhaahdo Abiy Axmed, isaguna waa 49 sano jir. Sidaad aad u jeedaan ee dulliga ah ayaa isaguna uu u soo dhoweeyey. Abiy Axmed ayaa dallada u haya, isaguna waa uu harsanayaa. Waa 70 jir saaqid ah, noloshii ku fashilmay. Nimanka yacni madaxda ka ah waddamadooda ee aadka ugu da'da yar ayaa markaa cashirada u meerinaya, go'aanada iyo awaamirta soo siinaya, si markaa dadkiisa uu gumaysiga u geliyo, dulliga iyo gumaysahana markaa uu gacan geliyo. Si walba oo ay ugu celceliyaan sanad walba in maalmihii xorriyadda lagu jiro, dadku inay gumaysiga ka xoroobeen, xaqiiqada dhabta ah waxay mar walba ahaanaysaa dadku inaysan xor ahayn, dadkeena gumaysi inay ku jiraan, waajib inay tahay maanta gumaystahaasi in lagu xoreeyo. 66 sano ayay dadka Soomaaliyeed maanta gumaystaha ay yacni gacantiisa ay ku jiraan. Kuwii 1960kii dowladnimada ay gumaystaha ku wareejiyeen iyo kuwa maanta jooga, dhammaantood waxay ka midaysnaayeen inay markaa ka shaqaynayeen danaha gumaystaha, dadka Soomaaliyeed gumaysiga inay ku jiraan, shareecadii iyo diintii Ilaahay ee lagu addoonsaday in laga ilaaliyo, dimuqraadiyad iyo gaalnimo in madaxa loo geliyo, dadkuna ay weligooda sidaas iska sii ahaadaan. Gumaystihii joogay dalka 1960kii wixii ka horreeyey muxuu qabanayay? Shaqadiisa maxay ahayd? Dadka Soomaaliyeed ayuu gumaysanayay, waa uu gumaadayay, dullinnimo walba ayuu kula dhaqmayay. Yacni kuwa maantay joogana maxay sameeyaan? Isla sidii ayay sameeyaan, dadkii ayay dulaysanayaan, gumaadayaan. Maraykanka ayaad ogtihiin diyaaradihiisa, yacni si arxan darro ah oo kala soocaanan lahayn ayay dalka Soomaaliya meel walba yacni bartilmaameed uga dhigteen, dadka Soomaaliyeed ku gumaadayaan, ku xasuuqayaan.
Kan dugsi waaye, dugsi Qur'aan waaye. Kan macalinkiisii waa isbitaal ku jiraa. Dugsiga Qur'aanka macalinka dugsigiisii waaye, Qur'aan, dugsiga Qur'aan ilmaha lagu barayo waaye. Waa ka dugsi waxaan loo xinti waaye, waa arkaysaa sidii loo burburiy.
Ilaahay u naxariis gaa Ilaahay anaga qabto. Waxaan ka halayna mal, waxaan ka qabna ma jirto. Masaakiin aan nahay, beer faladaan nahay. Badi maanta waxaan haysan waa ul ordilaa meedka ma qaadan karno. Ya ma Shabaab ma nihi, Shabaab ma ama inaan fadhiyo, Shabaab ma guriga saas yaa ma Shabaab maxaa la aleeya ama Shabaab ma nihi. Masaakiin oo beeran bayna waa ka beeran ka soo arur hadda. Wiilkeeda saddex cunug haddana caamilayeed uur 4 bilood. Gaalo way gaal ilmahan iyo agoon ka dhigay, waa rajo ka dhigay. Abadee Ilaahay u naxariista gabartay miskiin aadamina kale iskaga jirta oo masaakiin oo guriga ku jirta ee gabadha beer falata ilmaheed waa kon waa ka gabarta amaana la yidhaahaa, tan Cabdiqaadir waay, tan waxaa la yidhaahaa Xaliimaa la yidhaahaa.
Alxamdulilah, kuwaanay ka tagtay, kuwaanay ka tagtay. Maryan, ha oynin, gabadhan shahiid waaye, ha oynin.
Sidoo kale nimanka Turkida ah ayaa maantay waddankii ku sugan, dadkii Soomaaliyeed ayay guryahoodii ku xasuuqayaan oo ay iska dilayaan.
Gurigan waa kan warshadii waaye, Cabdilaahi Siid uu lahay, Cabdilaahi Siid Axmedaa iskale warshad waaye. Saanaa laga dhigay. Waa kan inta meeshaan aan kortaaganahay Cabiib Axmed Caalin Dabow waaye. Inta waa kan reer Xaaji Ibraahim Cabuush waaye. Dhibaatadaana meeshaan ka dhacday. Maskiin aan nahay, beeraley aan nahay, Shabaab ma nihini, lugnoo ma gala Shabaab, dawla ma nihini, dad beeraley ahoo masaakiin ahaan nahay. Guryahan saan loogu gubay Shabaab feer uguma jira. Shabaab maa dhistay, maa iskale alaabtan, Shabaab may meesha u taal. Marka in la guwo saan loo dhigo maxaa sababi kara? Wax baan geli karnaa ananka, waxaan qaba karnaa, wax waa iska dhici karnaa, cara tabartayna aan fadhi karnaa, mana u dulqaadanayna in sida noola yeelo. Meel ay diyaarasaan u duqaysay mase madaafiic lagu halakeeyey ma jira. Ananka masaakiinaan nahay.
Yacni gumaystihii tirada ayuu ka batay, meel walbana sidaasi ayuu gumaad uga geysanaya, dadka Soomaaliyeedna madaxa inuu uga qabsado u doonayaa. Markaa bay maalin walba waxay kaala hadlayaan oo ay ku leeyihiin xorriyad baan gaarnay, dadka Soomaaliyeed waa ay xoroobeen. Cid wax iska weydiinaysa ma jirto, kuwa madaxda sheeganaya kama hadlayaan.
Yacni uma arkaan yacni dadkaani inay matalaan. Xaqiiqada dhabtaana waa inay lacag shaqaystaan oo keliya, dabadhilifyo calooshood u shaqaystayaala inay yihiin. Xaqiiqadaasi ayay mar walba ku sugnaanayaan, si walba oo ay warbaahinta uga sheegaan inay dad xore yihiin, si walba iskugu muujiyaan, mar walba waa niman la gumaysto, waa niman la heesto oo iyaga laftirkooda u baahan in cadowga gumaystaha laga xoreeyo. Jiilba jiilka ka dambeeya wuxuu ka soo dhaxlayaa gumaysiga iyo foolxumada, dulliga ayaa lakala dhaxlayaa oo keliya. 66 sano ayay soo kala dhexlayeen, innaga ayaa maanta joogna, innaguna waxay doonayaan dulligaasi inaan la wada qaadano. Haddaba qof walba ee Soomaali ah ee dhallinyaro ah maantii waxaa waajib ku ah in uu ka fikiro, adigu maantay dulligan waaba ku jirtaa, gumaysigani waad ku jirtaa, laakiin waxaa waajib ah oo dhammaanteen ina saaran inaan ka fikirno jiilka inaga dambeeya, inaanan noqon khiyaanoolayaal kuwo qiyaameeya jiilka inaga dambeeya oo nolosha qiyaaliga ah ee beenta ugu sheekeeya, u sheega inay xorriyad ay haystaan, kadibna ay ka shaqeeyaan danaha gumaysiga. 66 sano beentaasi ayaan nagula wadaa. Awowayaasheen ayay ka soo bilaabatay, aabbayaasheen ayaa ku xigay, innaga oo maantay joogna ayay haddana waxay doonayaan beentaasi inay naga dhaadhiciyaan. Waa inaan carruurteenna inaga dambaysa nolol dhaanta midda maantii aan ku jirno aan u diyaarinaa. Waa inaan aqbalnaa dhibka iyo rafaadka innagu inaan maantay qaadanno, inaan aqbalno nimanka gumaysiga, inaan waajahno, runta caddayno, la dagaalanno, iska dhicinno nimanka dabadhilifyada ay kuwa la socda ee gumaysta ah, inaan iska qabanno. Innaga ayay maanta ina saaran tahay. Xaqiiqaduna waxay tahay ficilka innaga aan maantay ku dhaqanno ayaa badbaadin doona jiilka inaga dambeeya, ama haddii kale ficilka aan maantay ku dhaqanno ayaa wuxuu halaagi doonaa jiilka inaga dambeeya. Ama gumaysigan ayaa laga baxayaa, ama gumaystahani waa uu sii soconayaa, oo innaguna beentan maantay nagula soo koriyey ayaa waxaan usii gudbin doonaa jiilka inaga dambeeya. Haddaba safarku waa uu dheer yahay, halgankuna waa mid aad u adag, una baahan wax walba oo qaali ah maanta inaan hurno, nafteena inaan hurno, maalkeena inaan hurno, wax walba oo qaali ah maanta waa inaan u hurnaa sidii aan u badbaadin lahayn mustaqbalka ubadkeenna iyo jiilka inaga dambeeya. Maantay waa inaan aqbalnaa hal saac oo keliya sharaf inaan ku noolaanno, cadowgaasina aan waajahno. Haddii aynaan ku dhiman oo aynaan aqbalin seefaha hoostooda inaan ku dhimanno oo cadowgaasi aan waajahno, waxaan ku dhiman doonnaa sariirteenna korkeeda innagoo weliba dulli ah. Xalku waa shareecada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shabaabku haddii mabaadi'du gasho waa dadka wax beddela, waayo way ka caafimaad badan yihiin waayeelka, way ka xoog badan yihiin, xooggooda wuu soo korayaa una ma sii nuqsaamayo. Qofku hadduu 40-ka dhaafo xooggiisu xagga kale u janjeera, xooggoodu kuwan wuu soo koraya. Inta badan masaalix dunawiyo badan oo ay ilaashadaan ma wataan. Dadkaasi hadday markaa mabaadi'da qaataan, waa saacidka ummada ay ku kacdo ama ay isku taagto. Reer Madiine diinta ayaa ku faafiyey uu nebigu u soo diray calayhi salaatu wasalaam? Muscab ibnu Cumayr, nin dhallinyaro ah oo xarago badan oo islaan xoola haysataa dhashay oo khatara buu ahaa. Markuu diinta qaatayna isdhaldhalaaliskii iyo kariimadii iyo wixii uu iskaga tegey, nin mabda u dagaalamaya buu noqday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray magaalada Madiina inuu diin gaadhsiiyo. Maa min beyt, guri Madiine ku yaallay ma jiro ilaa diintu wuu galay. Hadduu xaragoon lahaa waxba muu soo kordhiyeen, halkii uu iska joogi lahaa. Laakiin maanta magac iyo maamuuskuu ka tegay waxa weeyaan inuu yahay ninkii Madiine oo dhan diinta soo geliyey, islaamnimadaasi aynu sheegayno ninkii ummadda gaadhsiiyey, ninkii ummadda beddelay. Saxaabadii baycat alcaqaba nabiga la gashay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen.